Asalaamu calaykum ardayda fasalka lixaad, ku soo dhowaada maadada sayniska. Magacaygu waa Ayaanla Cali Cismaan. Insha Allahu waxay noo maraysaa xiisaddii labaad. Xiisaddii hore waxaan soo dhigannay qaabka loo xisaabiyo work done. Saa daraaddeed waxaynu soo qaadanay hal tusaale. Waxaynu ka sii bilaabaynaa insha Allahu tusaalihii labaad. Tusaalaha labaad wuu ku yaallaa buugga. Cali moved, Cali wuxuu dhaqaajiyey, an object, walax buu dhaqaajiyey, contain, taasoo ka kooban markaasi 800 grams, 800 gram, in mass. Saa daraaddeed masskana haysanaa waa 800 gram. Through a distance, waxa la dhaqaajiyey markaasi masaafo ah markaasi of 80 centimeter, 80 centimeter. Calculate, waxaad soo saartaa, the work done, shaqada la qabtay. Innaga waxaana laga rabaa, su-aashana laga rabaa waxa weeye, ama halkaaynu ka shidaal qaadanayna waxa weeye, waa newton per kilogram. Maadaama ay tahay newton per kilogram, halkan kilogram ma haysano, masskanu haysanaa waa gram weeye. Xaggan kalena distancekanu haysanaa waxa weeyaan waa centimeter weeye. Saa daraaddeed tallaabada koowaad aynu qaadaynaa waxa weeye, marka ugu horeysa waxaynu qoraynaa given baynu qoraynaa. Markaynu given qorno, siday tahay baynu horta marka hore u qoraynaa, oo waxaynu leenahay waxaynu haysanaa masska shayga oo ah 800 oo gram. Saasaynu u qoraynaa marka hore. Markaynu saa u qorno, waxaynu ku xigsiinaynaa distanceka oo ah markaasi 80 centimeter. Sidaa daraaddeed waxaana la weydiiyey work done baana la weydiiyey. Intaa markaynu marayno kuwan markaa waa inaynu bedelnaa, oo innaga waxaana laga rabaa newton per kilogram baana laga rabaa. Maadaama newton per kilogram na laga rabo, waynu bedelaynaa. Sidaynu u bedelaynaa markaa? Cross multiplication baad samaynaysaa. Waxaad odhanaysaa haddii halkii kilogram uu la mid yahay 1000 gram, soo ma arkays, 800 oo gram maxay noqonayaan? X u qaado markaa. Markaad x u qaadato, x-tu kunka ayay ku dhacaysaa. Waxay noqonaysaa markaa 1000 x bay noqonaysaa, equal halka kilogramna sideedu ku dhacayaa, equal 800. Sidaad qiimaha x u hesho, dhinac walba markaa waxaad u qaybinaysaa value-ga x-ka la socda. Xaggan markaa waxaad u qaybinaysaa 1000 baad u qaybinaysaa, dhinacan kalena waxaad u qaybinaysaa 1000 baad u qaybinaysaa. Markaad 1000 u qaybiso, labadaas zero labadaas zero baad u jaraysaa. Markaad u jarto, xaggana kunkaa sare iyo kunkaa sare way iskoosanayaan. Markaa halkaa markaa waxaa inoogu soo hadhay siddeed loo qaybiyo 10. Saa daraaddeed masskaynu haysanno markaynu rognay kilogram wuxuu noqonayaa 0.8 kilogram. 0.8 kilogram baynu haysanaa. Distancekana waynu rogaynaa. Distanceka markaad rogto, iyadana cross multiplication baad ku samaynaysaa. Markaad ku samayso, waxaa kuu soo baxaya, allahuma salli calaa Maxamed, 0.8 baa kuu soo baxaysa. 0.8 meter baa markaa kuu soo baxaya. Marka waxaa nala weydiiyey W baa nala weydiiyey. Waay, mar haddaynu rognay masskii iyo distancekii, waxaynu samaynaynaa su-aasha ayaynu ka shaqaynaynaa. Marka ugu horreysa waxaad leedahay solution baad leedahay. Markaad solution tidhaahdo, solutionka mar walba waxaa ugu horreynaysa qaacidada ayaa ugu horreynaysa, oo waxaad odhanaysaa W waxaa lagu helaa F times D. Si aynu qaacidadan u dabaqno, ma haysano F. Sidaa daraaddeed tallaabada koowaad F baad soo saaraysaa. Waanigii shalay tole xiisadeennii inoo sheegay insha Allah, si loo soo saaro jawaabtan la weydiiyey laba step baad qaadaysaa. Waa marka koowaade F baad soo saaraysaa, waa marka labaade W baad soo saaraysaa ama work done baad soo saaraysaa. Marka F qaacidadaynu ku soo saarayna waxay noqonaysaa forceka waxaa lagu helaa m times g. Ku bedela markaa saynu F soo saarno, m waynu haysannaa, oo m waxa weeye waa 0.8, waa 0.8 times Gravity-gu mar walba waxaynu qaadanaynaa 10 newton baa ku dhacaya kilogramkiiba, 10 newton baa ku dhacaya kilogramkiiba. Saa daraaddeed G-deenu mar walba waa 10. F waxaan soo saaray 8 newton. Waxay soo baxaysaa 8 newton bay soo baxaysaa. Waay, F waxaynu soo saarnay 8 baynu soo saarnay, 8 newton. Marka xooggeennu waa 8 newton. W haddaba saynu soo saarno, F teena ama waxay force-ku waa 8 newton times distance-kii oo markaa ah 0.8 meter. W waxay noo soo baxaysaa markaa, W markaa waxay waa work done. Work done waxay noo soo baxaysaa 6.4 joule. Work done waxaynu soo saarnay 6.4 joule baynu soo saarnay. Waayo, aan u gudubna tusaalaha saddexaad aan kusoo gabagabaynayno. If a mass of an object, haddii markaasi mass-ka lagu siiye walax is uu yahay 6 kilogram, 6 kilogram, and move it through a distance, la dhaqaajiyo markaasi masaafo ah 2 meter, calculate the work done. Shaqada la qabtay markaa soo saar. Waayo, marka ugu horeysa waxaynu leenahay given. Given markaanu nidhaahno, waxa ugu horreeya inay la siiye waa maxay? Waa mass-ka weeye. Waxaan haysanaa 6 kilogram baynu haysanaa. Waxa ku xigan haysanaa waxa weeye waa distance-ka markaasi la dhaqaajiyey walaxda oo iyaduna markaa ah 2 meter. Waxaana la weydiiyey work done baana la weydiiyey. Intaa markaynu qorno, waxaynu leenahay solution baynu leenahay. Solution markaanu idhaahno, solutionka mar walba waxa ugu horeynaysa qaacidada ayaa ugu horeynaysa, oo waxaynu leenahay work done waxaa lagu helaa force-ka oo lagu dhuftay distance-ka. Saa daraaddeed step-ka koowaad waxaynu ka bilaabaynaa force ma haysano. Waxaynu leenahay force-ka waxaa lagu helaa mass-ka oo lagu dhuftay gravitational force. F haddaba aan ku beddesho ama force-ka aan ku beddesho. Mass-kaygu waa imisa? Waa 6 kilogram weeye. Times G-dayda mar walba waxaan u qaadanayaa 10 newton baan u qaadanayaa. Saa daraaddeed G-daydu waa 10. F markaa waxaan soo saaray 60 newton ayaan soo saaray. Xooggayga walaxda lagu dhaqaajinayaa waa 60 newton weeye. Haddaba W-daydi baan ku noqonayaa. W-daydu waxay la mid tahay F t aan soo saaray ee 60-ka ah oo lagu dhuftay distance-kii markaa la dhaqaajiyey walaxda oo 2 mitir ah. Saa daraaddeed W waxay noo soo baxaysaa 120 joule. Work done, shaqada markaasi walaxdan laga qabtay waxay noqonaysaa, ama shaqada ay u baahan tahay walaxdan in lagu dhaqaajiyo waxa weeye waa 120 joule. Waxaan kusoo gabagabeynayaa homework-gan. Su-aasha koowaad waxaa lagu define work, waxaad qeexdaa work done, qeex ama shaqada la qabtay qeex. Su-aasha labaad waxaa lagu describe, waxaad qeexdaa the term energy, ereyga energy qeex. Su-aasha saddexaad waa la xisaabinayaa. Markaa qaabkaan u xisaabiyey ayaad insha Allah u xisaabin doontaa. An object contains, walax baa markaa waxay ka kooban tahay 4 kilogram in mass, 4 kilogram xagga mass, and move it through a distance, kadibna waxaa la dhaqaajiyey ayuuna yidhi masaafo ah 2 meter. Find out, soo saar, find out, soo saar, the work done, shaqada la qabtay. Insha Allah halkaasaan kusoo gogoynna. Aad baad mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.